Israa'iil cabsi aada u xoogan ayaa soo food saartay kadib markii kooxda Xamaas ay ku dhawaaqeen in ay joojiyeen in ay isdhaafsadaan maxaabiis maamulka Yuhuudda, iyada oo kooxda Xamaas ay Yuhuudda ku eedeysay in ay gebi ahaanba ay carqaladeeyeen heshiisyadii xabajoojinta ahaa ee horey loo gaaray. Kooxda Xamaas ayaa Israa'iil ku eedeysay, sidaad wararkeeni xalada ku daawateen, inay marar badan ku xadgudubtay heshiiskii la gaaray, islamar ahaantana dadka ay u diiday inay usoo gudbaan dhinaca magaalada Qasa. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay dad fara badan ku laayeen duqeymo iyo sidoo kale dagaalo toos ah oo dad shacaba lagu bartilmaameysaday. Kooxda Xamaas waxay sheegtay in dhinaca kale ay maamulka Yuhuuddu ay is-hortaag ku sameeyeen gargaarkii bini-aadnimo ee qeybta ka ah heshiiskii hore loo gaaray, kuwaasoo dhinaca Qasa u soconaya. Maamulka Yuhuudda ayaa bilaabay inay soo diraan fariimo ay ku muujinayaan in wararkaas ay yihiin kuwo aanan jirin, islamar ahaantana aysan ku xadgudbin heshiiska xabajoojinta ee horey loo gaaray. Wasiirka difaaca maamulka Yuhuudda, ninka la yidhaahdo Israel Katz, ayaa Xamaas ku eedeeyey inay jibinayso xabajoojintii Qasa, kadib markii kooxdan reer Falastiin ay ku dhawaaqeen inay joojiyeen sii deynta maxaabiistii sababo la xiriira xadgudubada ka yimid dhinaca Yuhuudda. Waxaan ku amarnay militarigeena inay diyaariyaan heerka ugu sarreeya ee diyaargarowga Qasa iyo inay difaacaan bulshooyinkooda, ayuu sidoo kale sheegay wasiirka. Ku dhawaaqista Xamaas ee ah inay joojinayaan sii deynta lahaystayaasha waa xadgudub gebi ahaanba, waana mid ka hor imaanaysa heshiiska xabajoojinta, ayuu hadalkiisa raaciyey. War ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa isagana waxa uu ku goodiyey in ay qasab tahay inay qaadaan dagaalo haddii kooxda Xamaas ay ka laaban waayaan go-aanka. Si kastaba, Itamar Ben Gvir, wasiirka hore ee amniga Yuhuudda oo caan ku ah hadallada kicinta ah ee ka dhanka reer Falastiin, ayaa waxa uu sidoo kale isagana ka mid ahaa dadka kasoo jawaabay ku dhawaaqista Xamaas ee ah in dib u dhigis ay ku samey doonto maxaabiistii la isdhaafsanayay. Ku dhawaaqida Xamaas waa inay lahaato hal jawaab oo dhaba, waana weerar dhaba oo Qasa lagu qaado hawada iyo dhulka, oo ay weheliyaan joojinta gebi ahaanba gargaarka bini-aadanimo ee Qasa la geeyo, sidoo kalena laga jarto korontada, shidaalka iyo biyaha, islamar ahaantana la hakiyo bacaha gargaarka ah ee horey loogu gey jiray gacmaha Xamaas ee Qasa, ayuu kusoo qoray fariin uu soo dhigay begiisa Twitterka. Waa inaan ku laabano dagaalka oo aan burburinaa, ayuu sidoo kale sheegay ninkan mayalka adag ee ka tirsanaa xukuumadda Benjamin Netanyahu, laakiin xilka isaga tegay kadib markii maamulka Benjamin Netanyahu ay heshiiska xabajoojinta la galeen kooxda Xamaas. Sargaal sare oo ka tirsan kooxda Xamaas oo la yidhaahdo Bassem Naciim ayaa sheegay in kahor intaysan kooxdu ku baaqin in dib loo dhigo sii deynta maxaabiista, ay Israa'iil buuxin weysay shuruudihii xabajoojinta. 3dii toddobaad ee ugu dambeysay kadib markii aan saxnay heshiiska, waxaana wadahadallo aada u culus kula jirnay dhexdhexaadiyaasha Masaarida, Qatar iyo sidoo kale Maraykanka oo ku saabsan xadgudubyada maalinlaha ah ay ciidamada Yuhuudda geysanayaan kadib heshiiska. Waxa uu xusay in 25 reer Falastiina ay dileen ciidamada Yuhuudda, tobaneeyo kalena ay ku dhaawaceen ka dambeeyay markii uu dhaqan galay heshiiska xabajoojinta. Saraakiisha Xamaas ayaa ku baaqay in boqolaal kun oo teendhaa la geeyo Qasa si ay gabaad ugu dhigtaan dadka barakacyaasha, maadaama ay soo food saartay cimilada jiilaalka. Gargaarkii loo baahnaa ayaana sidoo kale magaalada gaarin. Waxaa naga maqan ilihii korontada. Waxaan ku baaqnay in dabdhalayaasha ay soo galaan jidka, laakiin ciidamada Yuhuudda ayaa hor istaagay, ayuu hadalkiisa ku daray. Waxaan si cad ugu sheegnay sidee aan usii wadi karnaa isdhaafsiga maxaabiista oo ay ku jiraan meydadka Israailiyiinta ee la qabtay haddii ilaa iyo hadda aanan haysan wax mashiino culusa. Waxaa naga go-an heshiiska xabajoojinta, waanu ka soo baxnay dhammaan waajibaadkiina saarnaa, welina waan ku dadaalaynaa. Waxaan ku dadaalaynaa inaan ka fogaano wax kasta oo caqabad ku ah kanu xadgudbi doona caqabad kasta. Israailiyiintu waxay si ulakaca u burburinayaan heshiis oo i wiiqayaan heshiiska, ayuu hadalkiisa ku daray sarkaalkan ka tirsan kooxda Xamaas. Falaqayaasha ayaa aaminsan in sababaha ugu weyn ee kooxda Xamaas ay hadda u qaadaysa tallaabooyinkan ay ugu horeyso kadib warkii dhowaantan ka soo baxay ra-iisul wasaaraha maamulka Yuhuudda Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha wadanka Maraykanka ee ku saabsanaa Qasa, gaar ahaan kii uu Trump uu ku sheegay in uu kula wareegi doono magaalada Qasa oo uu ka saari doono shacabka halkaa degan. Falaqayaal kala duwan ayaa u sheegay TV-ga Aljaziira in kooxda Xamaas hadda ay bilowday dhaqdhaqaaqyo ay xaaladda ku dejinayso, islamar ahaantana ay kaga hortagayso qorshayaasha ee Donald Trump iyo sidoo kale maamulka Benjamin Netanyahu ay dabada ka riixayaan.
Hubanti la-aan iyo sidoo kale cabsi ayaa hadda jirta, iyada oo laga cabsi qabay inay dib u qarxaan dagaaladii. Ra-iisul wasaaraha maamulka Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa horey u sheegay in marka uu dhammaado heshiiska isdhaafsiga maxaabiista ay Israa'iil bilaabi doonto dagaal, inkastoo dhexdhexaadiyaasha dhinaca xabajoojinta ee dalalka Qatar iyo sidoo kale Masar ay si weyn u danaynayaan in lasii wado heshiiskaas, islamar ahaantana uu noqdo mid si weyn ugu hirgala oo aanan dagaaladii dib loogu laaban. Si kastaba, Donald Trump, sidaad wararkeeni hore aada ugu daawateen, aad buu ugu dhex waashay xaaladda Qasa. Sidoo kale qorshihiisii qabsashada waxaa ku jira dhowr dal oo waaweyn. Warkii ugu dambeeyey ee Trump uu sii daayay ayaa ahayd inuu iibsan doonan Qasa. Sidoo kale waxa uu sheegay in shacabka reer Qasa aysan xaq u yeelan doonin inay dib ugu laabtaan deegaanadoodii xataa marka dib loo dhiso. Trump waxa uu sheegay in si weyn loo dhisi doono Qasa oo laga dhigi doono Riviera-da Bariga Dhexe. Micnaha waa meel xeeba oo aada u qurxoon, si lamid ah Riviera-da loo dalxiis tago ee udhexeysa Faransiiska ilaa waqooyiga Talyaaniga. Trump waa hogaamiye lagu sifeeyo inuu yahay mid si qar iska tuurnimo ah wax ku raadiya, laakiin in xadkiisa uu ka gudbo oo uu dhaho waxaan la wareegayaa dal dadkiisa joogaan waa mid aada loola yaabay. Shacabka reer Falastiin waa kuwa taariikh leh, gaar ahaan xataa markii la qaxiyey sanadkii 1948-dii ma aysan isdhiibin ee waxay qaateen furayaashii guryahoodii, iyagoo aaminsan in mar uun ay ku laaban doonaan guryahoodii. Marka hadda waa sidii oo kale, mar walba oo la qaxiyo ama la laayo hadafkoodu waa inay soo laabtaan, weliba iyagoo aada u xoog badan. Shacabka reer Falastiin ayaa la isku dayay in la nadiifiyo sidaan oo kale oo qoomiyadooda la tirtiro, waxaana maalmaha loo yaqaanaa Nakba, waxaana ay u dabaaldegaan sanad walba 15-ka Maaj. Yuhuudda ayaana qabsatay dhulkoodii sanadkii 1948-dii. Olole militari oo qorshaysnaa ayay ciidamada Sahnuuniyiinta ay ku dileen kumanaan reer Falastiina, waxaana ay ku burburiyeen boqolaal tuulo, iyagoo 80% shacabka reer Falastiin ku qasbay inay ka guuraan dalkooda. Kadib in ka badan hal sano oo rabshado iyo dagaallo aan caadi ahayn, maamulkii cusbaa ee xilliga Yuhuudda ayaa qabsaday 78% dalka Falastiin. 22%-ka soo hartay waa Daanta Galbeed iyo Marinka Qasa, waxaana ay Yuhuuddu qabsatay 19 sano kadib, waxaana weli ay ku jiraan xukunka militariga Yuhuudda hoostooda. Falastiin waxay ka mid ahayd boqortooyadii Cusmaaniyiinta boqolaal sano ilaa ay ka qabsatay xukuumaddii Great Britain dhammaadkii dagaalkii koowaad ee adduunka 1914-tii ilaa 18-dii. Ururka Qaramada Midoobay ayaase Britain siiyey muddo ay halkaa kusii xakunto, ayada ayaana dejisay Yuhuudda halkaas intii u dhexeysay December 1947-dii, 14-kii May 1948-dii. Ilaa iyo 175,000 oo reer Falastiina ayaa guryahooda xoog looga saaray, waxaana laga qabsaday ilaa 200 oo tuulo. 14-kii Maaj 1948-dii dowladda maamulka Yuhuudda ayaa lagu dhawaaqay. Xilligaasna waxuu ahaa xilligii uu dhacayay mandate-ki ama waqtigii kumeelgaarka ah ee uu Ingiriiska halkaa xakumayay. Ciidamada Carabta ayaa markaa galay Falastiin si ay dib ugu riixaan horumarka Yuhuudda ay ka sameynayso inay qabsato dhulka Carabta. Colaadda amaba dagaalka ayaase si rasmiya loo soo afjaray bishii Luuliyo 1949-kii, iyadoo heshiisyo ay galeen Israa'iil iyo sidoo kale dowladihii Carabta, inkastoo markaas ay iska hilmaameen dhulkii Falastiin. Israa'iil waxay qabsatay 78% Falastiin, halka 22%-ka soo hartay ay ku hartay gacanta shacabka reer Falastiin, inkastoo kor laga haystay. Dhammaadkii dagaalka, ciidamadii Sahnuniyaddu waxay dileen 13,000 oo reer Falastiina, waxaana ay burburiyeen oo ay xaalufiyeen ilaa iyo 530 tuulo iyo magaalooyin. Waxay geysteen ugu yaraan 30 xasuuqa. Waxay sidoo kale ay qaxiyeen 750,000 oo qof. Qiyaastii 150,000 oo qof ayaa ku haray xuduudaha maamulka Yuhuudda oo intooda badan ku barakacay gudaha. Israa'iil ayaa markaas soo saartay sharciyo ay ku qabsanayeen hantida, sida dhulka, guryaha, lacagta cadaanka ah, kaydka alaabaha guryaha, shirkadaha iyo hantida kale ee muguurtada ah. Sidoo kale Yuhuudda ayaa bilowday in dad fara badan ay deegaanada ku beerto oo weliba ay siiso dhalashadooda. Halkaasna waxaa ku nool dadyow wadamo kala duwan ka kala yimid oo la siiyey dhalashada maamulka Yuhuudda. Maanta waxaa jira dad ka badan 6 milyan oo qaxooti reer Falastiina oo diiwaan gashan oo ku nool tobanaan xero oo ku yaala Daanta Galbeed ee la haysto, Marayka Qasa, Urdun, Suuriya ilaa Lubnaan. Falastiiniyiinta gudaha ku barakacay ee la siiyey dhalashada Yuhuudda ayaa gaaraya ku dhowaad 2 milyan oo qof.
Sanad kasta 15-ka May, Falastiiniyiinta adduunka oo dhan waxay xusaan Nakba oo ay sheegeen inay soo socotay tan iyo 1948-dii. Qaabab kala duwan oo dagaala, qabsasho, go-doomin, guryo dumis, dhulqabsi iyo kuwo kale ayay Yuhuuddu u geysatay shacabka reer Falastiin. Hadda Trump inuu qaado tallaabo noocaas oo kalea ma ahayn mid soo degdegtay ee waxaa la filayay in Yuhuudda iyo sidoo kale xulafadiisa ugu weyn ee Maraykanka ay maruun ay doonayaan inay qabsadaan Qasa iyo sidoo kale dhulkaas barakaysan ee reer Falastiin. Dhulka magaalada Qasa waxaa ku jira shidaal aada u fara badan, gaar ahaan dhinaca xeebta. 1.6 trilyan oo shidaal ceeriina ayaa la qiyaasayaa halkaas inay ku jiraan, waana sababaha ugu waaweyn ay xulafada Maraykanka iyo sidoo kale Yuhuudda u doonayaan in lagu hirgeliyo qorshahan qabsashada. Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump, meelaha kale uu doonayo inuu qabsado waxaa ka mid a Greenland oo Yurub ka tirsan. Yurub waxay sheegtay inay qaadayso tallaabooyin waaweyn si ay uga hortagto qorshaha Donald Trump oo Greenland oo hoos tagta amaba jasiiradda Greenland oo hoos tagta Denmark ay uga difaaci lahaayeen Trump. Sidoo kale waxa uu Trump dib soo ceshtay kanaalkii Panama oo uu Donald Trump sheegay in dowladda Panama hadda ay kasoo ceshteen. Meelaha kale ee uu isha ku hayo waxaa ka mid ah Canada. Ra-iisul wasaaraha Canada Trudeau ayaa waxa uu sheegay inaan marnabo la dhayalsan hadalkii Donald Trump ee ahaa in Canada ay ka mid tahay dalka Maraykanka, oo weliba ay tahay gobolka 51aad ee wadanka Maraykanka. Donald Trump waxa uu sheegay in 200 oo bilyan oo dollarka Maraykanka oo dhinaca Canada ka aada uusan marnaba u qaadan doonin mid dheeldheela ilaa Canada ay qeyb ka noqoto gobolada wadanka Maraykanka oo ay noqoto gobolka 51aad.